Taariikhda hidaha habaaska ka tira hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala mahagrane waanu howlgalaa murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heesanaa dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka fanka iyo sugaanta. Barnaamijka waxaa marti ku ah Akram Mukhtaar Maxamed. Waxa uu ka mid yahay fanaaniinta da-da yar ee sida aadka looga yaqaano dalkeena Soomaaliya. Ugu horeyn, Akram, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Waan dhowahay Maxamed Shariif, aad baad umahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka fanka.
Waa tahay Akram, taariikhdaada fanka ayaan barnaamijka ku qaadan doonaa iyo heesaha kala duwan ee aada qaado. Ugu horeyn, marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa fanka iyo xilliga aada bilowday.
Maxamed Shariif, fanka waa waqti dheer ayaan soo jeclaa oo igu jiray, balse waxaan fanka soo dhexgalay oon bilaabay 2015-kii ayaan soo galay oon bilaabay fanka. Marka fankii ilaa waan soo jeclaa muddo, laakiin waxaan bilaabay shaqadiisa 2015-kii.
2015-ka. Waayahay, halkee ka bilowday marka? Maxaafadaha mise koox aad la bilowdaa jirta?
Maya, kooxaan lasoo bilaabay oo aan lasoo shaqeeyey.
Waa kooxda?
Baan la yiraahdo kooxdeydii.
Walaalaha Baan.
Ha, koox kaloo yaroo Deex baan la yiraahdo oo ka dhisnay degmada Kaaraan ayaan lasoo shaqeeyey. Markaas fankayga kooxaas ayay kusoo bilaabday.
Marka yaa markaasi macalin ku ahaa ama kugu dhiirigeliyay inaad fanka bilowdo?
Wallaahi dad badan ayaa igu dhiirigeliyey inaan fanka bilaabo. Waxaa kamid ah ustaadkayga qaaliga Cabdiqaadir Filfil oo aad taqaanaan iyo abwaano kale oo aan halkan uga mahad celinayo. Dadkaas ayaa igu soo dhiirigeliyey.
Marka ma xasuusataa heestii kugu horeysay aada ku bilowdo fanka?
Wallahi aada weyn waan xasuustaa heestii igu horreysay fanka aan ku bilaabo, aan ku luqeeyo. Abwaan Ingaasi ayaa lahaa ereyadeeda, laxankeedana waxaa lahaa aniga. Heestaas ayaa igu horreysay oon ku luqeeyo fanka aan kusoo galo.
Magaceeda?
Heestaas waxaa la yidhaahdaa Wakiil Cashaq.
Wakiil Caashaq. Waa tahay, maadaama ay Wakiil Caashiq ay ka mid aheen heesaha markaasi aan ku bilaabayno, bal war adigoo ku luuqeynaya wax yar ma naga maqashiin kartaa?
Intee maqashin karaa?
Haye.
Jacaylka jacaylkana wadnaha iyo waaxyaha jirkoo idin halbowlaha wadaha wareegaye, war miyaad ka haysaa naftan ku walwali, wanaagaaga jecel waxyeelada ka dhowr. Saas ayay ahayd.
Waa tahay, aada ayaad u mahadsan tahay. Waan sii sheekeysan doonaa, bal heesta ugu horeysa aad noo soo qabanaysa.
Heesta ugu horeysa noo soo qabanayo Laabraac ayaa la yidhaahdaa.
Laabraac.
Ha.
Ereyada?
Ereyada waxaa iska leh abwaan igu qaaliya. Laxankana waxaa iska leh aniga.
Abwaankaas magaciisa?
Abwaan Cabdiqaadir Halaqe ayaa la yidhaahdaa.
Aye.
Laxanka isla aniga Akram ayaa sameeyey. Muusigada waxaa iska leh Ustaad Subxaanyo.
Yuusuf Muumin Subxaayo.
Subxaanyo ayaa iska leh.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada heestaasi Laabraac iyo weliba Akram Mukhtaar Maxamed.
Lagulamaashay lebki jacaylku kalgacaylku laasimo laydhu sidaanahay. Naf lagulamaashay lebki jacaylku kalgacaylku laasimo laydhu sidaanahay.
Habeenkii ladan igu marno, lilaxa habeenkii ladan igu marno, kalibaysan waayey, kalibaysan waayey. Lildhaxa habeenkii ladan igu marno, lilaxa habeenkii ladan igu marno, kalibaysan waayey, kalibaysan waayey. Laabta ku raacdo qalbiga kulilaahiya, macanka laabanayne, adna igu lamaano, adna, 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 anna igu lamaano. Laabta ku raacdo way qalbiga kulilaahiya, macanka laabanayne, adna igu lamaano, adna igu lamaano, adna igu lamaano. Nafuluray jacaylko kulli xaadsadayo, liqi weyday oonto kullida taanahay. Nafuluray jacaylko kulli xaadsadayo, liqi weyday oonto kullida taanahay. Sida laan mareero lacasara ku taalaan, sida laan mareero lacasara ku taalaan, legleeganaya, legleeganaya. Sida laan mareero lacasara ku taalaan, sida laan mareero lacasara ku taalaan, legleeganaya, legleeganaya. Laabta ku raacdo way qalbiga kulilaahiya, macanka laabanayne, adna igu lamaano, adna, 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 adna igu lamaano. Laabta ku raacdo hoy qalbiga kulilaahiya, macanka laabanayne, adna, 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 adna igu lamaano.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, heestii Laabraac iyo weliba fanaankii Akram AK aan intaasi kaga gudubno. Kooxdii Dayax Baan ee hore u jirta ayaad ka mid ahayd. Runtii inta badan heesaha aada qaado maxay isugu jiraan? Heese jaceyl, wadani, mise dhinacan dhalinyarada ay jecel yihiin u badatay?
Wallaahi way isku wada jiraan, Shariifow, balse aniga waxaan u badanahay hadda dhinacay dhalinyarada u badan tahay, heesaha jaceylka ayaan u badanahay.
Marka qorshaha ma kugu jirtaa in wadani aada qaado maadaama dalku burbur uu soo maray?
Aada u weyn. Aada u weyn, heeso badan oo wadani ah waan soo wadaa oo cusub, heesta caalamka ay ka mid tahay.
Iyo heeso kale oo aan ku talagalay wadankaba aan soo.
Waa tahay. Hadda meelaha ugu badan ee aada markaas heesaha ka qaado, sida xafladahoo kale iyo sidoo kale bandhig faneedyada, ma jiraan kuwa aada markaasi ka qayb gasho dhinaca bandhig faneedyada?
Way jiraan, haa, aan kaga qayb galo way jiraan, balse inta badan uma badnin.
Waa tahay. Annagoo sii wadi doonaa barnaamijkeena ayaa waxaan wax kaa weydiinayaa, bal ka waran dhinaca cayaaraha hidaha iyo dhaqanka oo kale iyo jiliinka oo kale.
Way jirtaa, haa, Shariifo, waxaan aada u jeclahay markii dhinaca hidaha la dhaho cayaartan la yiraahdo dhaantada.
Dhaantada.
Aada u jeclahay.
Weli ma isku dayda oo xataa heeska ma ka qaaday?
Maya, laakiin waan jeclaa oo waan aad baan u jeclahay.
Waa tahay.
Dhaqanka markii la yiraahdo.
Waa tahay. Bal ka waran dhinaca sheekooyinka caadiga oo baashaalka markaan galno, raashinka bariis, baasto, bur, sokor, wax kala duwan, adi dhinaca raashinka qada markii la dhaho maxaa ugu jeceshahay?
Wallaahi Shariifo, waa su-aal cajiiba. Waxaan ugu jeclahay cuntada markii la yiraahdo, inkastoo aan cuntadooda nacbeen, haddana markii la yiraahdo maxaad Waa xiiseynaysaa.
xiiseynaysaa?
Waxaan aada u jeclahay aniga digirta.
Qada digir laakiin lama cuno.
Laakiin markii digirta waxaa loo sameyn karaa in lagu dalaco oo baastadii lagugu siiyo, xitaa suugadii lagugu siiyo iyadoo aadan cunaynin, misena suugo ahaan in lagugu sameeyo ayaa
Waa tahay. Haye, hilibka oo kale iyo malayga oo kale iyo?
Aad baan u jeclahay, hilibkaan jeclahay.
Haye, cabitaan markii la dhaho?
Cabitaanka markii la dhaho maangaha ayaan jeclahay.
Maangaha. Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Inta badan heesaha marka jaceylka aada qaado, ma kuwa adiga saameyn kugu lahaa mise abwaanka kuu diyaariyey?
Wallaahi inta badan waa qisi ayay ka saabsan yihiin, ani ima quseeyaan inta badan, laakiin waa heeso qisooyin ah oo dhaca oo markaas aniga abwaanku ila jeclaado.
Haye, marka mar jirtaa mid dadka ay ku dhaheen heestan oo kale hees ku qusaysa u egtaho kale iyo?
Way jirtaa hees barnaamijka ayay ku jirtaa hees quseyso oo qisadeyda laga suubiyey, aniga abwaanka aan ka codsaday, way jirtaa, haa.
Oo qiso markaas adig kugu dhacdo kale.
Qisa anigu dhacda, haa.
Heestaas magaceed marka?
Dayax ayaa la yidhaahdaa.
Dayax, oo waa qiso adi markaas kula soo gudboonaatay.
Waxaan
Marka maxay ka hadlay haddii ereyada aad noo sheegto?
Waxay ka hadlaysaa: haddaan dayax noqon lahaayo, daruuraha dhaafilaa, damicii ku hungoobayo, dibinaha dibnaha adiga iga xiraa. Heesta saasay ka hadlaysaa, mar uu dhibaatadii i qabsatay iyo mar qofkii aan u bandhigtay iyo mar aan ka tanasulay dhibaatadii, saddexdaas ayay ka hadlaysaa.
Waa tahay. Marka heestaas laftirkeeda ayaan usoo qabanaynaa dhegeystayaasha iyo weliba daawadayaasha. Heestaasi ereydaa laga hayaa?
Ereyada waxaa iskale abaan igu qaaliya, abaankii kooxda Dayax Baan, abaan Axmed Nuur Abba.
Axmed Nuur Abba. Haye, laxanka?
Laxanka isla aniga ayaa saaray.
Laxanka waa adiga?
Ha, muusigan waxaa iskale Amsal Yare.
Amsal Yare. Waa tahay daawadayaal, markana kusoo dhawaada heesta Dayax iyo weliba Akram Mukhtaar Maxamed, Akram Eke.
Haddaan dayax noqon lahaayo, daruuraha dhaafilaa, damicii ku hungoobayo, dibinaha dibnaha adiga iga xiraa. Haddaan dayax noqon lahaayo, daruuraha dhaafilaa, damicii ku hungoobayo, dibinaha dibnaha adiga iga xiraa. Adaa hadal dabacsano ku diirsada igu yiraa, haddana idagaalayo, dabka dabka hoos iga shida.
Igu yiraa haddana idagaalayo, dabka hoos iga shida. Darada caashaqiyaha sawka ibaadayayo, dawaan ku bogsooday iyo dabiib dabiib qalbigaygu helay. Darada caashaqiyaha sawka ibaadayayo, dawaan ku bogsooday iyo dabiib dabiib qalbigaygu helay. Jacaylkaygii dihnaa markaan ku durduuriyaad mid kale iga dooratay, masoo daasho ma timi. Jacaylkaygii dihnaa markaan ku durduuriyaad mid kale iga dooratay, masoo daasho ma timi. Daahiilka markii aan qabay docbaadka wareegatay, doondoonistu waa maxay? Ma durbuu nafsigii ku helay. Daahiilka markii aan qabay docbaadka wareegatay, doondoonistu waa maxay? Ma durbuu nafsigii ku helay. Darada caashaqiyaha sawka ibaadayayo, dawaan ku bogsooday iyo dabiib dabiib qalbigaygu helay. Darada caashaqiyaha sawka ibaadayayo, dawaan ku bogsooday iyo dabiib dabiib qalbigaygu helay.
Waa tahay, runtii ereyada waxaa ka mid ahaa mid kale iga dooratee ma soo daasho ma timid. Marka ma gabadhii aada raadinayso hore kaaga tagtay ayaa dib kugu soo laabatay?
Dabcan.
Haye, mahooshii marka maxay ku gabagabowday?
Wallahi hawshii waxay ku gabagabowday daraad caashaqii ahaa soo kaa ibadayo dawaan ku bogsooday dabiib qalbigaygu helay. Marka waan aniga waan caafimaaday, waan ka bogsooday de caashaqii daraad ahaa.
Ayadiia markaa dib u soo laabatay.
Haa, kolley bakolkiis.
Waa tahay, waan ka gudbaynaa. Runtii waa qiso aada u dheer. Hadda marka heesahaagii iyo barnaamijyadaadii iyo fankaagii tee kuu maraya runtii markaad bilaabaysay hadda wax isbedel ama kuu muuqdaan oo xagga fankaaga ah?
Aada u weyn, isbedel weyn ayaa ii muuqdo.
Haye.
Maasha Allah. Un waxaan isleeyahay waad tiigsan doontaa halka aad ka rajeynayso fanka. Weliba aan maanta meel wanaagsan aan ka marayo fankayga. Aad baan ugu faraxsanahay.
Haye, markaad laxamada sameynayso hadda waxaa ii sheegtay heestii koowaad ee Laabraac iyo weliba heesta labaad ee Dayax inaad naaxiyadu adiga lahayd.
Marka naxiyadda waxaan ogeen in fanaaniinta dad fanaaniin weynaa jiro oo dad kale u geysto laxan ku saaro. Runtii laxamadanna waa laxamo aada u wanaagsan. Marka see ugu dhiiratay inaa marka laxmada adiga saarato?
Maxamed Shariifow, waa su-aal aada u wanaagsan. Laxanka markaad fanka soo galayso caqabado badan ayaad kala kulmaysaa fanka. Anigu ma waynin abwaan ereyo isiiyo, abwaano aada u wanaagsan ayaan bartay, laxamiistana ma waynin. Laakiin markaad inta Waxaa weeyaan markaad laxamiistihii aada u tagto, waxaa laga yaabaa inuu aniga laxamiista ma aheen, waxaan jeclaa un fanka inaan ka heeso, laakiin heesteedii igu horreysay Keel Cashaq aan kuu sheegay ayaa iigu horreysay laxan aan isku dayo.
Wax walba dhaqaalay noqdeen.
Wax walbana waxay tahay halka aad ka rabto, haddii aad ku dadaasho waad tiigsanaysaa. Ma ahayn inaan mulaxamiisto noqdo, ee hamigaygu wuxuu ahaa inaan fanaan noqdo. Waxaa ii suura gashay laxankii markaan isku dayay inaan laxiyadii aan samaysan karo, maadaama fankii dhex galay.
Oo Wakiil Caashiq iyadana waxay ka mid tahay miya?
Heestii igu horreysay aan laxameeyo, aan isku dayo laxankeeda.
Kadib Laabraac iyo Dayax iyo
Heesahan ayaan bilaabay kadib inaan isku dayo laaxiyadoodii, way ii wanaagsanaatay, walow abwaano waaweyn ay igu dhiirigeliyeen. Cumar Baarqab uu ka mid yahay abwaanada igu dhiirigelisay inay laaxiyadeeda wanaagsan tahay. Way jiraan laaxiyado kale oo abwaano kale ay ii dhiibeen aan qaaday, laakiin heesaha haddaan barnaamijka ugu talagalay laaxiyadooda aniga ayaa iska leh.
Waa tahay. Marka intaadan fanka bilaabin oo aada heesto ama naaxiyad saarta aada bilaabin, heesaha ma dhegeysan jirtay? Fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe, kuwa aada xiiseyn jirta ma jiraan?
Haa, way jiraan. Fanaaniintii hore waan wada xiisan jiray. Waxaan aada u jeclaa heesiisa Cabdiqaadir Buunis.
Cabdiqaadir Xuseen Mayow Bunis.
Haa, ayaan aada u jeclaa heesiisa.
Heestee khaasatan?
Hees oo aan aada u jeclahay ilaa hadda aanan iloobin, xataa fankeyga intaan bilaabin aan playback ahaan u qaadi jiray.
Waa tahay marka.
Howlahaagan guudiyo danahaagan garka, howlahaagan guudiyo danahaagan garka, intaan soo gudbinayan daydii ka gaabshe. Heestaas ayaan aada u jeclaa.
Runtii fanaaniinta Soomaaliyeed ee dhinaca banaadiriga iyo weliba heesaha kala qaado uu ka mid ahaa. Runtii meel walba uu joogo Cabdiqaadir Xuseen Mayow Bunis waan salaameynaa. Aan usoo laaban heesahaaga. Marka heesta saddexaad ee aan kusoo gabagabeyneyna barnaamijka, magaceeda?
Dahraan ayaa la yidhaahdaa.
Dahraan, ereyada yaa leh?
Abwaan Cabdicasiis Cusmaan Daahireeto.
Cabdicasiis Cusmaan Daahireeto. Naxiyadda?
Anigaa iskale naxiyadda.
Muusiga?
Ustaad Yuusuf Muumin Subxaan ayaa iskale.
Subxaanya. Waa tahay. Marka intaan barnaamijka soo gabagabeynin, yaa halkan ka salaamaysa oo dadkii kugu dhiirigelay, haddii ahaan lahayd abwaanada, haddii ahaan lahayd fanaaniinta da-da yar, haddii ahaan lahayd dadkii kale kugu dhiirigeliyey iyo weliba dhalinyarada fanaaniinta, ayaad ugu jeceshahay ugu dambeyntii in dhinacaaga ay ka heesaan oo barnaamijyo isla qabataan, adoo ku bilaabaya mahadcelinta?
Maasha Allah, waxaan halkan kaga mahadcelinayaa dadkii barnaamijkan igu soo dhaweeyey, aad kamid tahay adiga, kaameramanada iyo howlwadeenada SNTV. Waxaan aada u salaamayaa famligeyga, hooyadeyda, aabaheyga, walaalahayga. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Fanaaniinta reer Muqdisho waan wada jeclahay, dhammaan waan wada jeclahay, waan salaamayaa. Dadka igu soo dhiirigeliyey fanka oo Cabdi Aadan uu kamid yahay, howlwadeenada gobolka Banaadir, Hani Axmed Nuur Cadde, iyo dad badan oo halkan aan kusoo koobi karin, Abwaan Cumar Baarqab, Abwaan Axmed Nuur Abba, Cabdiqani, Abwaan Cabdiqaadir Filfil, laxamiistahaygan ama macalinkayga fankan ah, iyo dhammaan inta aan ilaaway waan salaamayaa, xaggan waan ka wada salaamayaa.
Haye, inay barbarkaaga ee ka heysaan oo xafladaha iyo munaasabadaha isla qeyb qaadataa fanaaniinta da-da yar yaa
Waan jeclahay fanaaniinta xare xaggan reer Muqdisho waan wada jeclahay. Hadduu Qadar ahaan lahaa, haddii uu Dayax ahaan lahaa, fanaaniintii dhan inaan garabkoodaan keesa aad waan u jeclahay.
Waa tahay, aada ayaad u mahadsan tahay Akram Mukhtaar Maxamed, Akram Eke. Guud ahaana barnaamijkeena intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Heesta ugu dambeysana waa heestii Dahraan. Akram Eke ayaana codkiisa inagu soo gaarsiin doonaa. Barnaamijka waxaa dhinaca kaamirada gacan iga siiyey Maama Maryan Cali Aayad, Cismaan Abkey, Nasteexayare iyo weliba Yaxye Dhibaato. Barnaamijka dhinaca kale waxaa gacan iga siiyey xagga qabashadiisa Cabdinaasir Daahir Sabriye iyo weliba Cabdi Aadan Islii. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Xariiriyo dahabe, dumar ugu filroone, dawadii naftayda, dahra dooqaygii. Xariiriyo dahabe, dumar ugu filroone, dawadii naftayda, dahra dooqaygii. Runtii waad ideeqdo, duhuriyo habeen adun baan ku doonaa, adun baan ku doonaa. Runtii waad ideeqdo, duhuriyo habeen adun baan ku doonaa, adun baan ku doonaa. Adigan ku doortee, adigan ku doortee, kuma din karaaye, daa'im ha igu kaasimo, ha igu kaasimo, ha igu kaasimo. Adigan ku doortee, adigan ku doortee, kuma din karaaye, daa'im ha igu kaasimo, ha igu kaasimo, ha igu kaasimo. Iyo ugbadee, darmantii haweenka, deganida xishoodka, dadka aad ku dhaafto. Dog iyo ugbadee, darmantii haweenka, deganida xishoodka, dadka aad ku dhaafto. Daacad baan ku ahee, daadihii jacayl, daranyada u diid, daranyada u diid. Daacad baan ku ahee, daadihii jacayl, daranyada u diid, daranyada u diid. Adigan ku doortee, adigan ku doortee, kuma din karaaye, daa'im ha igu kaasimo, ha igu kaasimo, ha igu Adigaan ku doortay, adigaan ku doortay, uma deen karaaye, daa'im ha igu kaasimo, ha igu kaasimo, ha igu kaasimo.